Anoo askari ah ka tirsan ciidanka gaarka ee Haramcad, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka Haramcad, anoo ka tirsan inaan soo booqdo waxaa kaliftay ka fiican yahay rajo dhig marnaba iguma jirin. Haddana waa ku laabta saa waxaan xuquuqdayda meel ku sheega. Ase wuxuu yidhi shalay jananka kuu hadlaaye, maanta ma janana kuu hadlaa maskiinyo.
Yaa ku dhahaya?
Cumarka.
Waan Cumarkaas muxuu yahay markaas? Hadda lacagta kaa maqan ee xuquuqda ah waa meeqa bilood?
3 sano waa.
3 sano.
3 sano.
Bishiina meeqay noqonaya marka?
Warqadan qorana waxaan u dirsaday wasaaraddii sheeg taliskii booliiska. Warqadii markii ma gaarayso saa ninaa inta gurigiisa kasoo kaco warqadii jeebka kusoo qaadana gurigiisa u geynaa, dumaashiyaa ku dhaqaya dharka, waa ku daysa adiga warqadada halkaasi ku ekaatay.
Waan gartay.
Maanta taliya qaybta guud aan warbixinta la wadaagay, arrinkaygaan la wadaagay, maalin ayadoo alfeeshaan la wadaagay. Waxaan ku iraniyo saas saas nidaamkaasaan sheeg inta xuquuqlaan ahay saasaan ku ahay. Wuxuu yiri bil walba 200 anaa ku siinaa.
Kee ku dhahaya?
Taliyaha qaybta guud.
Magaciis?
Maclimadii.
Waa tahay.
Maclimadii markaa ku siina uu yiri ayaan kadib waa bilaadan qofkan sida hore kugu sheegay. Madiga subaxii markii bishii ay dhamaateen qoraal u diray, WhatsApp ugu diray, taliya waxaan dhacay 200. Wuxuu yiri niyow keligaan kuu malaynayay, laakiin 20 qof aa noqoteen.
Haye, ma heshaa?
Waa ay soo dhacdaa xuquuqda Turkida 100% waa ka helaa, waana weliba xatee haddeertaa maadaama warqad kasteen soo qorta dhex ay ku go'aysana, waxaanba go'aansaday intuu qof shakhsiya dowladda iga dari lahay.
Cabdiraxmaan Maxamed Xirsi waa askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uu ka soo shaqeeyey hay-adda militariga iyo sidoo kale ciidanka booliiska, gaar ahaana laanta Haramcad oo uu hadda ka tirsan yahay. Wuxuu ka cabanayaa xuquuq la-aan raagtay oo muddo dheer soo jiitamaysay, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya uu ka tabanayo. Waxa uu noo sheegay in markii hore uu la shaqaynayay ciidanka militariga isagoo ka howlgalayay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, laakiin markii dambe uu u wareegay ciidanka Haramcad, halkaasi oo muddo dheer sistamka ka qayb noqoshada ciidanka, gaar ahaana hanaanka xuquuq bixinta, ay dhibaato ka haysatay. Waxa uu noo sheegay in qaar ka mid a mas-uuliyiinta qaybta maamulka iyo miisaaniyadda ee ciidanka Haramcad uu kala kulmay tacadi xoogan, islamarkaana ay xuquuqdiisa ka hortaagan yihiin. Cabdiraxmaan oo nagu soo booqday istuudiyaha telefishinka Risaala ayaan wax ka weydiin doonaa dhibaatadan uu ka cabanayo xaddigeeda iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee xuquuqda uu ku leeyahay ee hadda ka maqan. Cabdiraxmaan, kusoo dhow Risaala TV. Waxaad nooga warantaa maxaad maantay usoo booqatay istuudiyaha Risaala oo aad ka cabanaysaa?
Horta waa dhowahay 100% sidaad iigu soo dhaweysay sharafta badan si lamid ah aana kusoo aan ku leeyahay soo dhawow. Niyow horta waxaan kugu soo booqday horena waa kugu sheegay oo hore adaa u sheegay saan kuu leeyahay, waxay ahayd xuquuq la-aan ka jirto dhanka dowladda oo aan ka tirsanahay, askari ka tirsan aan ahay ciidanka gaarka ee Haramcad, ilaa iyo muddo 3 sano ahna aan xuquuq dowladda weligay ka aan iga soo dhicin. Shaqo walbee soo baxdaana aan qaybta ugu fiican ama qaybta ugu horeyda aan ka qabto. Asbaabaha keenaya kolley marka hadda lagu yidhahdo adiga qof 3 sano xuquuq la-aan ahay, askari dowladaan ahay, maxaa niyadaada kusoo dhaca isla markii? Soo macquul ma aha qofkan se wax ka yihiin is leedahay. Waana dhacday, waa jirtaa. Nihow 2019kii aan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isaga soo tegay oo ayadana aan hanaan.
Waxaad noogu bilowdaa cabashada iyo dhibaatada ku haysta waa ogolaynaa. Ciidanka xoogga dalka sanadkee ku biirta?
2017kii aan ku biiray.
Fadhigee lagaa qoray?
Xilligaas waxaa la iga qoray Cagadhiig, Octoobar qola la dhihi jiraan ku biiray. Asalkaygii Octoobar.
Waa ciidankii la aasaasay.
La aasaasay Octoobar.
Marka la geyn jiray Shabeellada Hoose.
Marko marka intaan annaga marka aan naloo geynin oo xagga aanan la geynin ka hor intaan ugula asaasay iskool bulshada tababar ku qaadan ugu horreeyay, waxaana la geeyey Xer Gordon. Xer Gordon aan ku qaatay tababar kale oo asagana commandosa. Kadib waana la hubeeyey, hubkeena la siiyey, waxaana loo diray howlgallo. Adii markaas ciidanka isku shaandhayn baa ka jirtay, ururo badan ahayn. Aday ururka aan ka tirsanaa gaar ahaan wasi joogay Sebiya Caanola la geeyey. Aniga waa kasii haray, nasiib darro dadkii lasii kala reebay waa sii haray. Awdhegle aa ugu horreeyday. Awdheglaan tagnay annagu. Markaas taliyaha ciidanka xoogga Odoo Yuusuf Raage wuxuu ahay abanduulka, abanduul maahan, taliyaha ciidanka lugtu ahay.
Marka xaggaas markii nala geeyey, shaqadii aan kasoo qabanay naloo diray oo aan rafaad iyo dhimasho intii aan kasoo markaas adiga Ilaahay noo qoray aan soo qabanay, inta firra intii gaarin qarax markaas nagula soo weeraray Xamar saan kusoo aaday. Taliyaha xoogga asagana wuxuu u dalacay oday Sifraaga u dalacay xoogaa. Meeshaas waxaa ka yimid taliyaha xoogga oo dhahay qof fakad laga soo diray mar dambe lagama qaadayo.
Fakad maxaa
Fakad macnaha qof oo baafin baxs laga soo qoray oo ciidanku ka tegey ama qoriga uu la tegey.
Waa gartay.
Mar dambe ma laga qaadayo. Iyo anigii oo markaas layga soo diray isku sheeg oo weliba xataa inta dhaawacan markaas u joogay. Kadib Ilaahay haddii waxay noqotay inaan ciidankii sida ugu tago oo qorigii dowladdii iyo sidii nidaamkii iyo hanaankii liigugu dhiibo kaleeto inta ugu wareejiyo, aan ku mid noqdo haddana Haram Cad booliis. Mar walba go'aana waxay iga ahayd inaan qaranka u shaqeeyo meeshay doonta baa ka noqotay. Waa soo baxay, Haram Cadaan ka mid noqday. Haram Cad waa soo dadaalay, Allah u naxariistay janankii, howlo adiga markaas tababarkii aan usoo qaatay, tababarkaa soo dhamaystay, aan soo galay systemkii ciidanka. Haddana waxaa laygu qabtay qayb fare ah oo maaliyadda. Farihii horeetee militariga i diiwaan gashnay, kuwa cusub ee boliisa marka laisku diiwaan gelinayo, qofka waxaa la dhahay shakhsigaa ka hadal, maxaa rabtaa in lagu diiwaan geliyo? Ma waxaa rabtaa in lagu diiwaan geliyo military mise booliiska in ahaataa rabtaa? Marka booliiskan ahaana qofka hadduu yidhaahdo xilligaas boliis uu labisiyaa sidiisaa loogu deehay. Ani booliiskan dhahay 3 bilood ay qaadan jirtay iyo wax lamid ah, 3 sanee maraysaa. Asbaabta ay ku timidna waxay tahay, Allah u naxariistay, meesha marka la geeyey faraha, markana la geeyey meesha oo aan tagay, waxaa la yidhi orod, waa lagaa tiri farihii, orod shag intay tirmaya maqnaaw. 3 bilood, 4 bilood, hal sanay sii mare. Hal sana haddana kadib aan ku laabtay. Allah u naxariistay Farxaana Turkiga jira markaas, inta aan ugu dhiiba nin la yidhaha Cumar. Cumar horta markaan kaaga sheekeeyo, nin iska waxaa waaye horta agaasime ka ah qeybahan faraha ee military ee sheeg hanaanka maaliyadda. Agaasime waa wasaaradda maaliyadda qeybteeda faraha oo agaasime ka yahay. Marka agaasimahaas nihow si qaab daran oo kolley badanaa dadku ula dhaqmaa, aniga xataa ila dhaqmay. Oo markii horeeto markaan u tegey hadduu idhihi lahaa wax kuma qaban karo, wax cad oo waxay ahayd aan ugu daba dheeraan, laakiin ima uusan dhihine biri soo laabo, biri dambe soo laabo. So markuu igu dhibay, Alla naxariistay, maalinka dambe janankaan u dhiibay. Janankay wada hadleen. Markay wada hadleen wuxuu yidhi amaraa lagu saaray, macnaha barasharaa lagu saaray in uu imarsiiyo maaliyadda faraha.
Yaa ku saaraya?
Janankaa ku saarayo, wuxuu ku saaraa Haa, Cumar ku saaraa.
Farxaan Qaroole.
Marka Allah u naxariistay, maanta waa iga hooseeyay ninka la yiraahdo Cumarka hayuu yidhi. Markaas kadib waa hagaagi weyda maalinkaas, asbaabtii way dhici weyda oo aan ka damacsanayn oo ahayd inaan mara maaliyaddaas xuquuqdii sida aan ku helo, maadaama hal sana markaas aan xuquuq la'aan ahay, inaan tartiib maaliyaddaas xuquuqdeeda ku helo, shaqadeeda qaran aan sii galo. Way dhici weyday. Dib haddana maalinkii marka kadib way noo hagaagi weyday systemkii xogaa, waxaa kala dhacay kala dhac iyo system dagaal u galay dalkii.
Markaas adigu ma waxaad rabtay in awoodda taliyaha ciidanka Haramcad oo ahaa markaas Farxaan Qaroole inaad ku martid oo faraas lagu marsiiyo, mise waxaa soo raacday processkii loogu talagalay in lagugu gudbiyo?
Processka laygu talagalay inta soo maray aa dhex layga celiyey.
Waan gartay.
Dhex markii liiga celiyo, taliyaha ciidanka wuxuu yidhi lagama celi kara ninkan sida ugu dhaqsiyaha badan, askari aan xukumo waxaa waaye oo intaas xuquuqlaan ahay, intaasaan loogu talagalay nidaamkaasi, marsiiya. Sidaas markuu ku yidhi adiga ninka hayuu yidhi, way suurtageli weyday. Markii calaa kulli xaal dib u dhacay, waxaa u dhacay halkaas iyo sheega dalkii dagaal uu dib u galay. Dagaalkii dib marka u galay, Basraan ugula shubay. Basraan tii aan tagnay, Allah u naxariistay jananka ku dhintay, Allah u naxariistay. Markaas kadib haddana ayaa markaan joognay kadib haddana waa tii oo laba xidigle iyo ciidan kale inooga sii dhinteen. Kadib waa soo laabanay.
Waan gartay.
Waxaan kusoo laabanay Muqdisho, xarumaheeniyaan ku laabanay, maaliyaddiyaan ku laabtay. Marka ilaa anigu waxaa ahay mar walbo qof dhibana ah oo ka maqan tahay xuquuqdii uu ku shaqaynayay. Marnaba inaa xoogaa rajo dhigtaa waa laga fiican yahay. Rajo dhig marnaba iguma jirin. Haddana waa ku laabta saa waxaan xuquuqdaydi meel ku sheega. Ase wuxuu yidhi shalay jananka ku hadlaaye, maanta ma janana ku hadlaa maskiinyo.
Yaa ku dhahaya?
Cumarka.
Waan Cumarkaas muxuu yahay markaas?
Cumarka agaasimo waay, nin agaasimaha waa kole saan dareemayo. Shalay jananka ku hadlaaye, maanta ma ku hadlaa. Waa iska soo tegay. Haddana maalin kale haddana nawaceen.
Waan gartay.
Ayagaa nawacay.
Jananka waxaan rabnaa inaan dadka u fahmin jananka waa Farxaan Qaroole, soo maha?
Haa.
Waan gartay.
Shalay janana ku hadlaya, maanta janan kuma hadlayo, macnaha waa dhintay kooda, macnaha ujeedkiisa. Fahan horta halkaas baash waa halkaas. Marka maalin kale isaga laabtay meesha. Marka isaga laabtay, waxaa iska tegay meeshii, waa fariistay.
Markaa fariisto, intii arkay wuxuu yidhi mid gar leho markaas dhalinyaraha oo maaliyadda jooga, waxay kaale adiga niyow, adi Cumaraa kugu dhagan, wax ma marsiinayo yidhi, ridda ka baxa. War ma askari ahayn? War ninkaasu dowladda u shaqeeyaa, shakhsi dowladda u shaqeeya waa, anna dowladdan u shaqeeyaa. Bartow haddii aqoon uu ku taabacay, anna dhiiggaygan ku taabacay. Haddii uu shalay xaqdarre igu hayo oo maanta xaqdarre igu hayo, beri ma igu haynaa? Ma igu hay karo. Waa lama huraan. Marka wadda kaleeto kaliftay inaan maanta idin soo booqdo adinka, anoo askari ah ka tirsan ciidanka gaarka ee Haramcad, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka Haramcad, anoo ka tirsan inaan soo booqdo, waxaa kaliftay warqadan qoranaa askariyaan ahay.
Waan gartay.
Warqadii askari markaan qorto, waxaa jirto waa nidaam dastuuri oo yaallo. Warqadan qoranaa waxaan u dirsaday wasaaraddii sheeg taliskii booliiska. Taliska booliiska warqadii markii ma gaarayso, saa ninaa inta gurigiisa kasoo kaco warqadii jeebka kusoo qaadana, gurigiisa u geynaa, dumaashiyaa ku dhaqaya dharka, waa ku daysa adiga, warqadada halkaasi ku ekaatay.
Waan gartay.
Wiilaa xafiiska joogo oo iska labisan, warqadii uu soo qaadaa, jeebka gashanaa, gurigiisa u geysaa, dumaashiyaa dharka ku dhaqee. Warbixintaadii aad sugayday iyo xaqii intaas aad u dadaalaysay oo warqadda aad usoo qoratay, qaarkeed lacagba inaad ku qorta laga yaabo, intaasi ku ekaatay.
Waan gartay.
Haddana maalin labaadaa qortay, saddexaadaan qortay, wixii oo dhan igaag waayeen.
Waa tahay.
Waa soo laabtay markaan inaan afkayga ku dirira danta ay u kalifeen.
Waxaan kaa rabaa marka intaas oo rafaada marka lagu marsiin la iska daba celinayo, waxaad ii sheegtay in Jenaraal Farxaan Qaroole oo aad arrintaada ku wargeliday oo Cumar, ninka aad sheegtay ee Cumar ah ee qaybta faraha haysta, uu la hadlay oo dhaha ninkaas meesha marsi. Sidoo wada halkaas u dhacay wada hadalkaas Farxaan Qaroole iyo dhex maray Cumar, ninka aad hadda cabashada ka tahay, sidoo u dhacay?
Taleefon anaa ugu dhiibo ahay oo caadiya, call ah.
Sidee marka balse dadka fahamsii, u sharax.
Call caadiyan ugu dhiibay. Wuxuu yidhi cunugan intaan xuquuq la'aan ahay, dadkii aan kuusoo gudbi jiro uu kamid yahay, dadkii la tiray oo laga tiri faro uu kamid yahay, ee u hirgeli hawshiisa, ha ka caqaladaynine. Haye taliyo, waa mahadsanta. Intaas markay isdhaafsadeen kadib, taleefankeyga aniga isoo noqday in hawsha lee qabto. Markaan rabayne, wuxuu yidhi maalinkii waa hagaaga diido, systemkaa halaabay nabadii.
Waa tahay. Taliya Farxaan Qaroole, Allah naxariisto, uu dhintay. Kadib booskiisii taliya kalaa la keenay. Cabashadaadii ma u gudbisatay oo ma la xiriirtay?
Taliyaha qaybta guud miya mise taliyaha ciidanka? Taliyaha qaybta guud maclimaha.
Taliya ciidanka Haramcad.
Taliyaha ciidanka Haramcad, Fanax. Fanax niyahow, nin hadda dhow horta sheeg xilkan uu la wareegay, 100% nin shaqeeyo waa, nin shaqadiisu ay badan taha waa, nin waxaa waayo Waa ka warqabiyey.
Cabashadaadii markaa u gudbisay?
Waa ka warqabiyey. Cabashadeedii markaan u gudbiyey oo uu ka warqabay oo dib igu soo laabtay inaan xuquuq la'aan u arkay, oo wuxuu yidhi bisha $100 aan ku siinaa.
Waan gartay. Oo jeebkayga?
Haa, oo jeebkiisa ah. Marka $100 oo jeebkiisa ah waxaa igala weyne oo igala weyn qof bilaadan waa baahidaada maalin walba ma kaafinayo. Ninkaas wax adiga intuu karaankiisa uu qaban karay wuu qabtay oo asaga gudbiye waaye, meel geeye, waa geeyey intii oo isaga looga baahnay. Laakiin ninkii ay ka soco la'dahay oo asaga naftirkiisu inuu bara sharsaaray aan u malayhaa, macal taliyaha qaybta guud, macal taliyaha qaybta guud aan warbixinta la wadaagay, arrinkeygaan la wadaagay, maalin ayadoo alfeeshaan la wadaagay. Waxaan ku iraniyo saas saas nidaamkaasaan sheeg inta xuquuq laan ahay, saasaan ku ahay. Wuxuu yidhi bil walba 200 anaa ku siinaa.
Kee ku dhahay?
Taliyaha qaybta guud.
Magaciis?
Maclimadii.
Waa tahay.
Maclimadii markaa ku siina oo yidhi ayaan kadib waa bilaadan qofkan sida hore kugu sheegay. Madiga subaxii markii bishii ay dhamaateen qoraal u diray, WhatsApp ugu diray, taliya waxaan dhacay 200. Wuxuu yidhi niyow keligaan kuu malaynayay, laakiin 20 qof aa noqoteen. 20 qof aa noqoteen.
Waa tahay.
20 qof aa noqotay markuu yidhi kadib waa arkay mo inuusan natiijo soo wadin. Kadib farahan ka qaaday, dib uma wicin. Haddeertaana inaan wac diyaar uma ah haddeertaa, maadaama warqad kasteen soo qorta dhex ay ku go'aysana, waxaanba go'aansaday intuu qof shakhsiya dowladda iga dari lahay in aan aniga hay'adaha ku shaqada leh, hay'adaha ku shaqada leh, weliba sida emergency-ga oo ku shaqada leh, inuu ninkaas inta aniga aan xuquuqlaanta ay ka taliyey, inta aniga aan rafaad soo maray, inta dhib aan soo maray, taladiisi ay ahayd ee cadowga iyo sheeg dhaxanta iyo rafaadka aan banaankaas u taaganahay, asagana inuu ilmihiisa iidda u gata rabo, anigana iid la'aan ilmihii ahaadaan rabo, ee aqliga yar leh, ninkaasoo kaleeto aan dacwo ka ahay Wallaahi boqolna boqolna weligay dambena dacwan ka ahaa doona haddaan wax laga qaban weliba.
Kaas ka
Cumar.
Macalin Mahdi wuxuu ku dhahay 200 baan ku siinaa, saa ii sheegtay. 200 ma hab sharciya oo uu kugu
Jeebkiigan kaa siinaa.
Waan gartay.
Jeebkiigan kaa siinaa maadaamay kaa maqlin intaas markii xilka loo soo magacaabay ahayd.
Awood uma lahan miya asaga inuu habkan aad u baahan tahay inaad dowladnimada ugu shaqeeyid oo ku marsiiyo oo uu farahan kaa gudbiyo? Awood uma lahan miya maadaama uu taliyihii qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir?
Taliyaha Gobolka Banaadir uma lahan ma dhihi karo, waa uu leeyahay ma dhihi karo, sababtoo ah taas boogay ku taallaa, asaga gudbiyo waayo, wuxuu u gudbiyaa madaxa madaxaaga oo kaleeto, warkii aa u gudbi sidoo kaleeto u gudbinaa. Marka haddii laga aqbalana kugula soo laabana, haddii laga aqbali waayana laga aqbali waayo. Laakiin istimic waxa ah qasab, waxa awood u leh oo dastuurina u leh taliyaha booliiska.
Waa tahay. Hadda lacagta kaa maqan ee xuquuqda ah waa meeqa bilood?
3 sano waa.
3 sano.
3 sano.
Bishiina meeqay noqonaya marka?
200 waa bisha, sanadkii waa kun iyo 2300.
2300 oo doolar hadda dowladda kaaga maqan.
soddon iyo sagaal Doolar.
2300.
$39 sanad bis waa kaas.
Hal sano waa.
Haa, hal sano waa, 2 sano kale ku dar.
3 sano xuquuqda kaa maqan tahay.
3 sano 20-kan ku biiranta.
Waxaan ognahay ciidanka Xaramcad in ay sidoo kale ay gacan ka geystaan taakulayntiisa dowladda Turkiga. Xuquuqda Turkiga ma heshaa?
Waa ay soo dhacdaa xuquuqda Turkida, 100% waa ka helaa, waana weliba xatee booskii oo marka hore askarta 100 ay qaadi labaan qaataa, labadii haddana khilaaf yar waan soo dhex galnaa sheeg dad yar.
Se ku qaadanaysa marka se lagu siinay?
Labada waxaa jirta qofka haddii wax yar adiga oo dalacsiin oo helo in 200 loogu darsiiyo.
Waan gartay.
Taa marka hadartaana dhib ma leho, waxaa waayo adigii khilaaf xagga iyo ciidanka ishag dhexdiisa iyo naga dhex yimid dhexdeena aad boqolka loo goostay, dhib ma laha, taas waa ka diiwaan gashana. Muhiimka waxaa waa ka diiwaan gashana lacagta $100 oo Turkida ah way iga soo dhacdaa.
Laakiin waxaa kaa maqan
tii dowladda oo 200 ahayd, waxaana iga haysto oo caqalad iga hayo shaksi sidaan aniga dowladda ugu shaqeeyo kaleeto ugu shaqeeyo, inta aan u qabto kale u qabto, awooddii inuu wax igu qabto loo baahnayna igu caqaladayna, awooddu ani inuu wax igu qabto loogu talagalay. Haddii qofka la siiyo awood miisaaniyad buuxdo oo qofka inuu qof ugu qabto wax ugu talagalay ugu qabanaa, laakiin haddausa ugu talagelin oo inuu kugu caqaladay ugu talagalay, horumar ma gaaraya, isna adna dhib bana dhahaanay.
Marka laga tago inaad xuquuqdii u raadisay taliska qaybta booliis, qaybta guud ee booliis gobolka Banaadir, oo uu ku dhahay anaa ku siinaya, ma kala hadashay in aad rabtid in aad systemkii iyo hanaankii aad xuquuqdaada sharciga u helileed aad u martid oo uu qaybtan faraha kaa gudbiyo? Ma kala hadashay?
Haa.
Maxaa kala
Waa ku jira hawsha.
Ilaa hadda wuu ku jiraa?
Waa ku jiryaa.
Haye.
Saacaddan ku jiryaa.
Ka xiriirka mala sameyd marka kadib?
Dib iguma jawaabinba.
Waqtiga aad la hadashay bal iyo waqtiga aad la hadashay iyo ilaa ay hadda waqtiga aad jawaabta ka heshay, ma noo qiyaasi kartaa inta bilood ama inta sana udhexaysa?
Okay, wax muctarif ma leh. Inta uu xilka hayo barkeedan jawaabka la'ah. Maalinka xilka loo soo magacaabay 2 bil kadib waa maalinka uu leeyahay hawshaada waa ku guda jiraa. Markii hawshaada ku guda jiraa uu yiri kadib waa wacay, maasiyadaan u dirsaday dhibbanaan. Markaas qof sheeg qof isbitaal iga galay, sheeg walaalkii iga weynaa, waxa laga yaabaa inuu dhib qabsaday. Xaalado badanaan soo maray, marxalado badan oo dadka si ii caawi karin ii caawiyeen oo adiga askarta dhexdeeda ah. Asaga intaas waa la xiriirayay, wax jawaabana kama helin intaas. Weliba xataa xaaladda sa ay haysato, xaaladda sa ay haysato, xaaladda sa ay haysato aan dhihi jiray.
Hadda mihnada ciidanimada maadaama aad askari tahay, ma ku shaqeydaa mise waa lagaa saaray oo dhibaatadan way saamaysay?
Maya, askarta waa ku shaqeeyaa oo nidaamkeeda taas oo askarinimo waa leeyahay. Markii laga soo tago xaggan iyo xuquuqlaanta, xaggan askarinimo systemkan ku jiraa, maalin walba waa lay wacaa, shaqadaas soo xaadira la yiraa, tag meel heblaayo, saas u shaqeeya.
Xeradee ka tirsan tahay?
Hadda waxaan joogaa taliska Jenaraal Farxaan.
Taliska Hadda loogu magac daray.
Jenaraal Farxaan. Hadda waa isagaa iskale awalbay.
Marka waxaad ka cabanaysaa in xuquuqda ay halkaas kaaga maqan tahay.
Halkaas iga maqan tahay, igana haysta weliba mar saddexaad aan kugu celinaa, waa markii saddexaad igana haysta shakhsi dowladda ka tirsan, saan ugu shaqeeyo kale ugu shaqeeyo.
Maxay tahay fariinta aad u diraysid madaxda dowladda?
Madaxda iyo hay-adaha ku shaqada leh, inta ninkaas ana ma dhihi karo caqabad hala saaro iyo midna hala dhibaateeyo, Ilaan waxay taan soo arkay, laakiin dad dambe sawsan u galaafin, halala xisaabtamo, isla xisaabtan lagu soo biyo, si qof dambe oo dhibanaa oo anoo kaleeta uusan usoo raadin idaacad inuu soo fadhiisto mise codkiisa ugu gudbisto. Warqadaha askarta ay soo dirsadaanna meesha dhaxa lagu jeexjeexa waxoogaa ma haboono, hala gudbiyo, hala geeyo talisyada.
Waa tahay, aad umaas tahay Cabdiraxmaan.
Ayaa.
Kuma celinaya.